Aan Rabadaan kariim walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waa xoogaa waa darafgaraynaya haddaa buuqayga maqashaan.
Dhib male, insha Allah, buuq dhib ma lahane, waxaa muhiima keliya in codkaaga telefoonka u dhow yahay.
Malay maqlaa horta si fiican?
Nadiifo, wacdaraha uu dhigaayo Lafta Gareen ee isdaba joogga maxaa kaaga baxaaya?
Codkayga ma
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanshiil soo fasaxaya si loola dagaalamo maamulka Lafta Gareen.
Niyo waxaa iiga baxaya nin wax badan intii aanu canaananayna ama intii aan dhaliilayna ama intii maaragtay uu hurday aan islahayn wuu hurdaa, wax badan oo darosayey, wax badan cabirayey, haddana u arkay xilligii ugu muhiimsanaa iyo waktigii ugu sarreeyey inay tahay. Taasaa iiga baxaysa. Maxaa kuu soo haray inuu Xasan qayliyo ama uu kuwaas keeno? Waxaan leeyahay anigu Xasan del wuxuu ku jiraa rafashadii u dambaysuu ku jiraa, waa nin naftu ka sii baxayso. Marka waxa keliya uu adeegsan karo ama waxa keliya uu is leeyahay waad ku noolaan karta waa inuu mid xaafadaa soo diro. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen horta kow, intaan mar kasta ku celceliyo ah inaad horta doorashadaada qabsato, kow in aad nimankan jooga Xamar oo isaga la shaqeeya oo maaragtay isaga shidaalka ka qaata aad meel isaga xirto. Xataa Aadan Madoobaha, Aadan Madoobe inaadan aaminin wuu soo noqday iyo Aadan Madoobe waxa weeye waa jirjiroolo. Maalintii uu arko in maaragta xaalku uu isbeddel rabo si uu reerka haddana go'oodii u huwado buu dhinaca kale aadaa. Berri markuu arko haddana dhinaca kale inay wax jiraan xaggu aadaa. Waxaan dhihi lahaa odaynimadiisa meesha ha ku jooga. Haddaad kolley qabiil lagama tegaayo, qabiilkii baa dadka madaxa ka galay iyo waa adeerka iyo waa abtigaye, laakiin waxba aaminaad ha samaynina oo ninkaas war uu inii sheegay isaga iyo inta la jirta ha dhegaysanin. Adiga go'aanka hadda aad ku socoto dhegayso. Xasan waa ninka shalana maaragtay waagii hore uu joogay gabraa madaxtooyada u fadhiyey oo wax walba ku qabsan jiray, wax walba isagana wixii u diro keliyuu samayn jiray. Maantana markii horeeto waxa weeye wuxuu u diidanaa warqadda uu saxiixay. Xasan hadda waa isaga ku eedaynaya Lafta Gareen meel baa damaashaad lagu dhigay. Isaga wuxuuna tusay Soomaaliya oo dhan wixii ay lahayd buu haayay. Wuxuuna tusay ninkii Itoobiya madaxda u ahaa oo ciidanka hadda dabaaldegaya madaxda u ahaa oo dalkaas dhan maamulaya oo warqad saxiixaya, isagoo kuraastayadii jooga, dalkayadiina jooga, wiilashayadiina dhiigoodii loo daadiyey oo badda xataa qaadan weyda dhiig. Warqadda uu saxiixay ma noo sheegay? Maalinta uu isagu uu sheego wixii horta uu saxiixayay waxay ahayd baarlamaan mugeyd, isagu kama hadlin. Shalay wacalaa lagu sheegayo, dad baa loo dhaliilayo lalahaa waxa weeye waxba kuma darsanayno, waa la diriraynaa baanu ku ogeyn. Haddamana intuu keeno wiilashiina ku laayay. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, nin dhan oo la keenay oo yimi oo madaxtooyadii aan fadhiisanayna la kaxeeyey oo nin ma dalxiis buu u socday. Waa inuu horta nooga jawaabo ma dalxiisnimo u keenay iyo inuu badda tuso iyo inuu xeebaha tuso iyo inuu tuso sida wiilasha uga adag yahay ama dadka reer Muqdisho oy uu madaxa uga garaacayo inuu daawado muu u keenay, mise in maaragtay laba wadan oo labada wadanba xor, wadan xora uu la hadlaayo ninkubu u keenay. Intuu kaxeeyey isagoo fitijaariya wato dalxiis ku jira buu xeebtigeeyo ku damaashaadsiiyo wiilashiina ku hortoog. Haddamana intuuna soo hor fariisiiyey buu warqad yiri saxiix. Muxuu saxiixay marka? Taasaan ka rabnaa. Markuu taa sheego ayaa marka la dhihi karaa maxaa tan wax layska weydiin karaa, damaashaadka halkan ka dhacayna markaasaa wax layska weydiin karaa. Isagoo ahaa kii dhahayay Africa waa walaalaheen, Abina waa aabaheen. Annaga Abi meeshu aabe noogu noqday ha sheego isagoo horta ha sharaxo, because annagu Soomaali baanu nahay, waxaanu nahay ummad qoomiyadoo jirta, iyaguna waa qoomiyad jirta. Aabe aabayaalna waan leenahay oo qabiiladana aan isku dilaynaan leenahay oo baas hal aabe in la wada lahaadaa oo fiicnaan lahayd. Marka waqtigu aabe noo noqday horta ha sheego. Waxaasoo su'aalaha markuu ka jawaabo ayuu wax ka sheegi karaa. Maxaa reer Koonfur Galbeed ay xor u yihiin? Maxaa reer Koonfur Galbeed wuxuu qabsanaya? Maxay reer Koonfur Galbeed sida anigu aan rabo si aan ahayn ay ugu socdaan? Markaasaa su'aalahaasoo dhan uu keeni karaa. Laakiin nin isaguba waxa uu wado iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu qasayaba banaanka yaalaan oo dalkii iyo dadkii iyo karaamadii iyo magacii uu watayba ka doortay inuu xaafad ka dhigo, xaafadiina ku bahdilo. Xataa hadduu xaafadiisa karaamo u samaynayo wax fiican bay ahaan lahayd oo qabiil magac yeesho Soomaaliyeed aan ku faanay noqon lahayd. Laakiin magaciina wuu dilay uu watay, tii soomaalinimadana wuu dilay. Haddana dad buu leeyahay maxay ahaytoy ma dhaqaaqi karaan iyo wax ma qabsan karaan. Adeer waxaan leeyahay marka anigu Lafta Gareen guul baan u rajaynayaa. Waxaana u malaynayaa Lafta Gareen inuu hadda waddadii saxda ahayd ku socdo.
Laakiin waktigu waa gabaabsi. Xasanna waa isku dayayaa wax kasta oo uu ama ku banjarin karo, ama oday iyo habar iyo mid tuuga iyo naag oo fara laga hayo. Nimankaa fara laga hayaa, naag maahe. War nin kastoo Xamar jooga, gobolkuu raba ha ka yimaadee, faraa laga hayaa. Sababta waa qasab baa inta meel loo gashado oo loo bahdilo baa wixii la rabo laga sameeyaa. Ma hadli karaan, ma hadli karaan. Waxaa markhaanti kaaga ah reer Puntland ood ogtahay weligood aamusin. Nimankoodii aaway? Kulligood faraa laga wada haya. Marka waxaan leeyahay iska ilaali, iska celi, doorashadaada qabso adeer. Maalintuu isagu sharaxo wixii uu saxiixayey, ninka inuu dalxiis u keenay iyo nin waddan lamida yimi oo soo booqday inuu ahaa, markuu noo kala caddeeyo, maalintaasaa annaguna u sharaxayna, annagoo Soomaaliya u sharaxayna. Xataa reer Koonfur Galbeed lagama rabo waxa damaashaadka iyo wixii hadduu qalad ahay iyo hadduu sax aha, markaasaan sheegaynaa. Laakiin hadda inta isaga waxaasoo jawaaba iyo waxaasoo su'aalaha iyo waxaasoo qalada uu gelayo, adeer, cid dhegaysanaysa iyo cid uu wax weydiin karo iyo cid uu la xisaabtami karo ma jirto. Isaga in lala xisaabtamo, kursigana laga rido, doorashadaadana qabso. Lafta Gareenow, meesha ugu fiicnayd baa hadda ku socotaa, laakiin waa inaad si deg dega, adeer, ninkan intuuyan kugu dayin oo aan kuu marmarsoonin aad waddo cad si aad u saarto oo waxa aad samaynayso ay kugu socdaan, aad adiguna banaanka iskeento. Anigu taasaan leeyahay, gool baan u arkaa, waana raganimo, tit for tat waay. Anigu shalaan ba ka hadla, waxaan dhahay waa tit for tat, because qofka waxaa layska fiiriyaa oo layska celiyaa markii aad la xisaabtamayso. Inuu la xisaabtamo waa wax fiican. Hadda haddii intaanu ninkaasu meesha tegin, wiilasha loo dayn, damaashaadka la geynin oo xeebaha iyo badda iyo ku damaashaado kaala dabaysha qabo oo kugu dhacdee la dhihin, arrintaasu dhici lahayd, wixii dhici lahaa baan la yaabanahay. Shalaan wallaahi dhahayo dadka weydiinaya, waxaan dhahay bal soo sheega maxaa dhici lahaa. Waxaa dhici lahaa wax wixii hore ka daran, wixii hore wax ka daran baa dhici lahaa. Markaan waxaan u arkaa guul, waxaan u arkaa Lafta Gareen oo maaragtay siyaasadiisu hadday sidan ku socoto oo weliba waxa kaloo laga filayana uu la soo baxo, nin aan lagu gaarayn siyaasad noqonaya, wax badanna bedeli doona, dalkana madax ka noqon doona. Taasaa ii muuqata, guul baan u arkaa anigu.
Way ciidamadan hadda uu soo bandhigay maantay, waxaa baraha bulshada ku jirta in ma arkayse qarankii uu ma arkayse rabo inuu kula duulo maadaama Itoobiya ay tababareen. Taasna maxaad ka leedahay?
Ciidanka waxaan u arkaa guul baan u arkaa, sababtoo haddii aan ciidan haysanin ama aanu maaragtay meeluu isku difaaco haysanin, dee waxa uu wado iyo waxyaabaha uu hadda ka muuqdaa maba soconayaan, mana soo baxayaan. Anigu waxaan u arkaa ciidan isagoo ay tahay inuu isku ilaaliyo. Xasan isagu kuwan yuu fiirin, kuwan dowlad goboleed baa samaysta, waa ciidan dowlad goboleed hadday u bataan hal guuta aan ka badnayn, laakiin ha keeno ciidamadii qaranka ee Soomaaliyeed intaasoo kun ahaa ee meel walba lagu soo tababaray, maanta meeshay ku dameeyaan ha keeno Xasan. Yuu fiirinin dowlad goboleed ciidan ay samaysatay ama in yaro iyada nabadeeda iyo horumarkeeda ay ku ilaashanayso. Isagu ha sheego bal meeshii uu geeyey ciidamadii loo dhiibay. Lafta Gareena waxaan u arkaa geesinimo, guul baan u arkaa. Intaa iyo in ka badan inuu tababarto oo soo saarto oo dalkiisa argagixisada iyo balaayada ku soo socotay, Xasan markuu weerar soo qaado kuwii ka difaaci lahaa baan u arkaa anigu.
Lafta Gareen Taliye Shub wuxuu yidhi depression baa haaya, annaga ayaana dalka Soomaaliya u kacayna, saxayna 4.5, sidoo kalena isbadbaadinaynaa. Hadalkaasi muxuu kuula muuqdaa? Ma moodaa ma arkayse hadalladii baraha bulshada loo marinayay qoyska iyo dowladnimada inuu kala saaro, inuu ma arkayse macnihii haatan macnihii uu dhegaystay dadkii yidhi saaxiib kala saar?
Maasha Allah, waxaan u arkaa hadalkii ugu qiimaha badnaa. Wax isaga iyo Daniba wax badan bay bulshada ka barteen, jabkoodiina ka barteen. Inuu maantay sheego inuu depression hayo oo ogaado inuu adeer xanuunsan ku xiriiro, ka dambena uu iska survive gareeyo, waxa keenay waa deganaanshaha iyo inuu baaris badan iyo maaragtay wax badan oo uga tanaasulay iyo wax badan oo marka hore dhiilaho uu la galay oo meeshii uu u sheegay meel aan ahayn aaday, inuu soo arkay, inuu runta soo taabtay. Waxaan u arkaa hadalkii ugu qiimaha badnaa iyo go'aankii ugu saxsanaa, waana in la kala saaro. Maanta markuu kala saarana waa taa guushiisii way socotaa.
Markuu kala saaray, anigu kama mid ihi dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee maaragtay maantay ama xildhibaan ama madaxnimo ama meel ka soo geli kara. Soomaalinimo haddii la wada helo oo dee nin walba Soomaali intay isu timaado sidii waaga hore la ahaan jiray, ma ogiya hadda xaafad xaafad markay noqoto. Intaasna waxaanu lahayn warniyow kala saar, inuu marka kala saaro maantay oo noo qiro oo uu sheego waxa keenaya wax badan oo dhiil ah ama wax badan oo caddaymo ah oo uu hadalka iyaga ku fariisiyey inuu soo arkay, inuu yahay nin maaragtay wax miisaamay, wax soo xaqiiqsaday, ka dambena runtii iyo dhiibli markuu soo ogaaday go'aan qaatay. Guul baan u arkaa, waana meesha keliya oo la rabay intaas ahayd. Maalintuu kala saarana waa bilowgeedii baanu hadda aragnaa. Hadda markuu kala saaray waxaa soo socota guusheedii, wax yar baana ka dhiman. Intaa yarna waxaan leeyahay kuwa keliyana ma aha waxa depressionka haya, kuwa badan buu haya. Aadan Madoo baa ka mid ah, xildhibaanadan baa ka mid ah, naagaha qaybtooda ka mid ah, kuwaasoo dhan waadna la socotaa, waadna og tahay. Iyaga xoogaa waxaa laga yaabaa inaad si uga yara gaabsanayse, iyagana depressionkooda meel la fariisiyo, dhakhaatiir geeyo, meel ku xiray. Hadday ku yimaadaan isbitaalada weyn iyo quruxdaan arkay oo aad samaysay meel uga samee, dhakhaatiir specialna dibadda uga keena, halkaa depressionka looga dawaayo. Waa waxa ugu fudud oo la iska daaweyn karo depressionku, laakiin Soomaalidu way qarsataa, markaasuu waali ku noqdaa. Marka waxaan leeyahay isagana ka daawee, meelna ku xir.
Ciidamada Itoobiya bandhigga ay ku sameeyeen military magaalada Baydhabo iyo heshiiska cusub uu la galay marka laga yimaado madaxweyne Lafta Gareen, Doctor Cali Siciid Fiqi oo rugcadaad diblomaasiya keenistiisii guddoonka baarlamanka mar kale. Waxaan rajaynayaa Nadiifo Yuusuf Qaran, ma arkayse macnihii waan kala baadnay, laakiin ma arkayse waan isku soo noqonaynaa oo waxaa weeye Nadiifo stuudiyaha ayaanu keenaynaa mar kale. Dhegaystayaal, daawadayaal, su'aal baa inoo maqan. Su'aashaas iyada ah ayaanu doonaynaa Nadiifo inaan weydiino dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalaha. Mar kale dul u yeesha biidni Illaahi baari walaashanada Nadiifo inaan ma arkayse ku soo celinno stuudiyaha. Su'aasha aan weydiinaynaana sida waabarkay u caddahay, wareer kama taagna biidni Illaahi baari. Dadka safka ku jiraana dhammaantood stuudiyaha waanu siin doonaa. Halgamaa fara badan ayaa qadka ku jira, kuwaasoo doonaya in ay ma arkayse meeshaan ka hadlaan. Marka waanu sugaynaa Nadiif haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Villa Soomaaliya iyo dagaalka Baydhabo ayaa isha aan ku haynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda waxa uu ooda ka soo rogay ma arkayse qolyihii Maanshiil lalahaa. Xalay uu la shiray, uu yidhi dagaalka bilaaba. Horaan waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Libiya markuu ka soo noqdo dagaal toosa ula geli doono maamulka Lafta Gareen. Nadiifa, dhib male, wuu kaa go'ay.
Iga go'ay Aadan, dhinacaygu ka go'an malayn.
Nadiifa, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, may maqashaa?
Halo. Halo.
Halow. Nadiifa Yuusuf Qaran waa uu ka go'ay. Waxaanu jecelnahay mar kale inaan jaanis siino, laakiin cilladaaba jirtaan u malaynayaa. Cilladaas si aan u saari karno virus ina lagu soo weerarayaan u malaynayaa, balse laakiin waa xallin doonnaa. Dul yeesha, qof walbana waxaanu jecelnahay inaan jaaniskiisii aan si toosa u siino. Dhegaystayaal, daawadayaal, weeraradu waa isdaba joog, laakiin hadda waxaan rajaynayaa cilladda in aan saarnay. Nadiifa, haddaad joogtid waana maqashaa?
Halo. Halo.
Nadiifoy, ma arkaysaa?
Haddaan ku maqlaa, wuu gogo'ayay, waan ismaqli weyne.
Okay, hadalkaaga adaa sii wata. Ma arkayse madaxweyne Lafta Gareen, haddii dhanka kale aan u baydhno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonaya inuu dagaal ku qaado Lafta Gareen. Maanshiil buu soo fasaxay. Doctor Cali Siciid Fiqi keenistiisii iyo weliba la taliyaha sare ee xafiiska dhanka siyaasadda madaxweynaha wuxuu ka dhigay Idriis Cabdi Dhakhtar oo xildhibaan federaalka ahaa. Bilaalaa ka horreeyey. Dadkan la keenay hadaldhalin macnihi hadaldhalin macnihi hadalhayn fara badan bay dhalisay oo la leeyahay Lafta Gareen ma arkayse wuxuu keenay dadkii mooryaanta ahaa arareeda ahaan jiray inta ka dhacday iyo wixii la mid ah iyo kuwii Farmaajo. Macnihii hadalhayntaasi adi maxaa kaaga baxaya?
Hadalhayntaa waxay iiga baxaysa dee in qof kasta oo la dareemayo in wadaniyad ku jirto ama uu wax dareemayo in dalkiisa iyo dadkiisa iyo gurigiisa la gubayo dareemaya in aan la rabin. Waana sheekadii askarta in la dhahayo ma maqlayno, mar kastana waa soo qaadanaya because waa dhaawac weyn, waa nabar xun oo kii ugu xumaayo nagu dhaca. Qof kasta oo wadanayo marka la dareemayo ayaa la diidan yahay. Marka IRA waxaa la og yahay IRA-du inay ahaayeen kuwii xoreeyey Waxaa la ogyahay rag qadiyad aaminsan inay yihiin. Qofkuna markuu qadiyad aaminsan yahay lagama guulaysto. Si kastuu u tabari daran yahay lagama guulaysto, si kastuu keligii u yahay lagama guulaysto. Laakiin qofku markuu qadiyad lahayn, xoog kastuu leeyahay waa la burburiyaa. Marka waa niman qadiyad lagu ogyahay, qadiyaddaa darteed baana keenaysa in la dhibsado oo la dhaho waa are are. Bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, iyagii baa waxaa leeyahay dadkoodii usoo halgamay qalad waaye inaad wax siisaan, ama qalad waaye inaad u abaalcelisaan, ama qalad waaye inay xaqa waddanka ay waxna u qabtaan, iyaguna xaqa ay kuleeyihiin ka helaan. Laakiin iyagu waxay rabaan kuwa hadda la abuuray, Macawisley u bixi, hebelow u bixi, reer hebel u bixi, jilib jilib u bixi, waa la rabaa inay wax maamulaan oo la ogaado. Marka waxa weeye waa dad dhibsanaya in qof kasta oo wadaniniyad lagu og yahay bay diidan yihiin. Waxayna rabaan kuwii aad u bixisay naagihii Hiiraab iyo wixii la mid ah iyo dabadhilifyada keliya la rabaa, because kuwa waa lagu shaqaysan kara, laakiin kuwan laguma shaqaysan karo. Haddii marka saddex kuwan Lafta Gareen baa qaatil laga taagnaaye, shan kale ama lix kale oo wada qadiyad aaminsan, oo wada matiidiina, oo wada aqoon-yahanaa, oo iyagoo qadiyad iyo aqoon-yahanimo iyo siyaasad intaaba isku darsaday meesha ay imaadaan, dee awoodda ay yeelanayaan iyo culayska ay keenayaan ayaa la og yahay. Meeshuna waa meesha keliya ee lagu tashanayo. Waxaan kaleeto iyo meelahan kaleeto iska bax, Xamar iyo egagaarkani waxaa ka bax, laakiin meesha keliya ay ku tashanayo. Marka meesha waxaa laga ilaalinaa qof kastoo qadiyad leh, qof kastoo wax fahmaya. Laakiin maxaa la rabaa? Kan maalinna dhinaca isu rogaayo, maalinna jeebka wax loogu ridayo, maalin boorso loo buuxinayo oo inta ay haystaan iyo lamidkaa iyo ku depression qaba sida uu sheegay.
Waaye riyada ama qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Baraawe iyo Baar Dheere iyo Marka ay ka soo galaan xildhibaanada waqooyi ee magaalada Muqdisho jooga ee aan ku noqon karin deegaankooga, deegaan doorashona aanay macnihii geyn karin Hargeysa iyo ma arkayse Boorama iyo Berbera iyo weliba Burco, sideed u aragtaa riyadaasi, taasoo Lafta Gareen iyo Doctor Cali Siciid Fiqi ay fahmeen, isla markaana Lafta Gareen hadda uu leeyahay 4.5-ka ayaanu saxaynaa, haddii la waayana waddan gooni u go'an sida Thailand oo kaleaan noqonaynaa, Addis Ababa iyo Baraawe ayaa mataanoobaya? Aragtidaasi ka waran.
Niyahow, horta qoladan reer waqooyi Xamar baa awalba laga soo, horta waa nasiib daro dadka deegaanka ugu weyn leh in maantay kolba meel loo baryo, la yidhaahdo meel doorasho ay ku galaan baan raaraadinaynaa, oo maaragtay iyagii ay noqdaan qolo kolba meel la geeyo. Awalba Xamar baa lagu dooranayay, haddana Xamar bay joogaan oo kasoo galayeen intii aan arkayay ama siyaasadda aan fiirfiirinayay meelahaasi kasoo galayeen. Inay marka hadda ay u diidaan oo dhahaan meeshaan kama gelayaan, meel kalean geynaynaa, horta waxay dhabarjab ku tahay iyaga nafkooda, qoladaasna dhabarjab bay ku noqonaysaa. Wixii ay u sheegayeen oo dee irirkii iyo inay dad maaragtay wax wada waleh iyo inay dad isku ehel oo maalintay dhiida gaarto isu hiilin kara yihiinna way kala fogeynaysaa, because marka aad gurigii aan weligay doorashada kasoo gelayay ama aan doorashadeeda miiskayga dhiganayay aad tiraahdo malihide orod meel kale oo aad doorashadaada kusoo dhigato, aad dee wixii aad ii sheegaysaa beenoobaya. Marka laba arrimoodba way keenaysaa, iyaga nafkoodana way istusaysaa oo arrintaasu wax badan bay dad badan inay wax iska weydiiyaan keenaysaa, iyagana dhaawac bay u keenaysaayo. Dee waxay noqonayaan dad dowladda ay matalaan aanba meelna ku lahayn, oo sababta haddaad meel ku leedahay haba xumaado ama ha samaadee ama jeebkaba ha lagugu soo shubtee, meeshaada in lagaa keenaa qurux badan. Taas marka anigu waxaan u arkaa bahdil, waxaan u arkaa arrin aan munaasab ahayn, waana midda maaragtay hadda lagu waxa arrintaasuna waxa weeye inay meeshaan ay ku jebiyaan dad kale, inay isku jebiyaan, inay culayska iyaga saaranta iska qaadaan kuwana meeshii loo diiday oo iyagii iyo dad kale inay isku jebiyaan oo dagaal iyo fidno iyo colaad kale ay halkaa ka raadinayaan. Laakiin taas ma suuroobayso, taas ma suuroobayso. Waxaan leeyahay marka Lafta Gareen ka digtoonow si taasu aanay kugu imaananiyo doorashadaada qabso, ka dambena ciidamadaada iyo awooddaada diyaarso. Ninka Xasani wuu isku kadayaya. Xasan, adigoo waxaa aragtay oo bahalahay kugu hoos jiraan oo kuwo depression qaba iyo kuwo aan fiyoobayn iyo kuwo fara laga hayaba ku ag tuuran yihiin, Al-Shabaabna dhinac kaa joogto, iska daaya. Kuwii ka fogaa oo Puntland iyo Jubbaland oo aad ogeyd buu isku dayay. Jubbaland oo aad aragtay go'doonkaasu ciidan geeyi, waxaa aragtana ku dhaceen. Marka adiga oo ka fudud oo laba tallaabo Xamar u jirta, niyo wuu isku dayayaa inuu kusoo weeraro, wuu isku dayayaa meel kasta oo uu kuu geli karo inuu kuu galo. Al-Shabaabkan uu saaxiibka leeyahay inuu kuusoo kaxaysto. Taa waxaad uga badbaadi kartaa adiga oo isku tashata, adiga oo doorashadaada qabsata, ciidankaaga diyaarsata, Mar kastana feejignaata oo diyaar ahaata. Anytime baa dagaal kugu qabsan karaa, nin diyaara oo wax iska celin kara aad noqoto. Taasaa anigu kula talinaya. Iyagana waxaan leeyahay iyaga istusaysaa arrintaas.
Waay, laakiin haddii xildhibaanada gobollada waqooyi deegaan doorasho la geynayo, madaxweynaha Soomaaliya deegaanadiis muxuu u geyn waayey? Muxuu inta kala soo doonay?
Dee ma rabo, wuu og yahay deegaankiisa inaan laga yeelayn. Ilaa qof kastiba xaafad buu leeyahay, moogta xaafadoodii baa nabada dadkan. Haddayan xaafadoodiiba doorasho almiino aaba lasoo diro ama argagixisaa u shaqeeyaan ama wax kaleeto ummadoo isku dara ha ka shaqeeyaan, haddiiba meeshooda aan laga soo diri karin, ninka yeelaya adiga gurigaaga hala keeno ma jiro. Marka nimankanu deegaan bay leeyihiin, qof yeelayana ma laha. Marka reerkooda ma rabo inay isdagaalaan oo iyagii dhib ay keeneen ama dhib qoladaas ka abuurmay ay isku laayaan oo dhibaato u gaarto. Laakiin dad kaluu rabaa in arrintaas dhibaato u gaarto oo iyaguna ay dhahaan war meeshan anaa leh. Iyagu deegaan bay leeyihiin, dad deegaan la'aana maaha, dad guri la'aan hayso maaha, dad maaragtay aan meel lahayn maahe, dad bay metelaan oo u doodaan. Marka kale almiino iyagii ha ka soo qaataan kursiga, ka dambena meeshay uga doodayeen ha yimaadaan. Taas marka inay soconayn buu ogyahay, laakiin wuxuu reerkiisa u diidayaa dagaalka. Laakiin kuwan uu la rabaa marka in dagaal laga rido oo markaas iyaga iyo wixii kaloo iyaga raaca iyo wixii kaloo dee iridiisigaas lagu shubo iyo wixii lacag la siin karo dagaalkaas, dagaalku marka ka fogeynaya. Waa nin raba inuu ummado kale baabi'iyo, isaga keliyana noolaado. Xasan waa warkiisu wuu iska cadyahay. Xasan qofka aan ilaa hadda fahmin waa qof aan adduun kale ku nool waay, ama waa qof aan siyaasadba falanqaynteed iyo dabagalkeed iyo inuu ka hadlo inuu iska daayaa u fiican. Xasan isagu wuxuu rabaa waxaan isaga ahayn inay badbaadin, xataa kuwa isaga Hawiyaha la sheegta Allah ka dhigay ma rabo. Hadda shalay waxaa maqlayay kuwa wiilal muxuu ahaa miidiyaha ka hadloo caana oo meel ku jira oo ka cabanaya reer hebel iyo reer hebel buu wuxuu dhahay halkan umaydinaan dhalan oo kuma ganacsan kartaan, hubkii oo dhanna reerahooduu siiyey. Iyagii baa kuu sheegayo qiraya maanta, iyagii baa qirayo, miidiyaa la fadhiya. Waa wax duuban, waa wax duuban, waan kuusoo diraa fideogaa, soo saar meeshaadoo ka hadla. Wallahi waad yaabaysaa, iyagii baa qiraya waxa ay formation bixinaya, hadda life ay saaran yihiin, waad yaabaysaa TikTok. Marka ninkanu waxaan dad isaga weliba group yar oo isaga uu wato aan ahayn ma rabo inay nabad ahaadaan. Inuu wuxuu madaxa isu gelin karo oo madaxa isu geliyuu rabaa, wax alla wuxuu adeegsan karana uu adeegsado. Waana middaa midda keenaysa inuu meeshiisana u diido, Xamarna u diido, meel kalena uu la aado.
Waay, waqtilxaadirkan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Siciid Deni way isku xiran yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa in ma arkayse macnihii sariirta geerida siyaasadda inuu saaran yahay?
Niyo geerida siyaasadda wuu saaran yahay, laakiin ilaa Lafta Gareen doorasho uu qabsado waxbaa ka dhiman, naftu way ku jirtaa. Ha isku xiraadaan, laakiin maalintay awood yeelanayaan, ilaa saddexdooduba saddex meelood oo awood badan bay joogaan, laakiin ninka ugu awood badan waa Lafta Gareen. Runta markii la sheego, eryada uu Xasan ku nafbixi doono oo wax aan ka dhicin meelaha kale ay ka dhici doonaanna, kuwa kaleeto waa wuu ka cabsaday moogta ninka. Laakiin uu group haysto, group isaga ah oo dee raggiisi ah uu haysto oo isleeyahay xiniyihiisi baad qayb haysataa, labadiisi xiniyood buu mid haystaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka ilaa uu xiniintiisa kale ka fuqsado oo labadiisi xiniyood israacsado, waxa weeye Lafta Gareen waxa weye ma guushiisa waxbaa ka dhiman.
Waayo, madaxweynaha Soomaaliya waaye wuxuu isku dayi jiray ciidamada Baydhabo jooga ee saraakiishaasi in lasoo qaado, ciidamo kale oo ma arkayse gobollo kale laga keena in la geeyo. Annagu intaas waanu ka hadlaynay. Saacaddan hadda sidaan loo kala booday oo waxba aan laysu reebanayn, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Baydhabo jooga isagu uu geysan lahaa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Inta lasoo qabto, weliba lama soo qabto, nolol laguma keenin, xabad baa ku fakataa la dhihi lahaa, ama mid baa accidenti xabadii uga fakato, isagoo maydaa la wadi lahaa, meelaha lagu duugi lahaa, isagoo mayda buu ka bixi lahaa Lafta Gareen. Inta kaleetana waa la qabsan lahaa. Ka dambena dee wixii la raadinayo oo dhibkaasoo dhan loo maraya laydinka samayn lahaa, wax kaleeto ma dhicin, waxa la raadinayo unbaa dhici lahaa oo ah gumaysi iyo baabi'in iyo in maaragta la damaashaado. Hadda iyo waxay ka qaylinayaan Ethiopia meel ku damaashaada, iyagaa damaashaadi lahaa.
Waayo, annaga in badanaan macnihii ka qaylinay arrinkaasi, walow ma arkayse macnihii hadalkeenna la yaraysanayay. Ma moodaa marka ma arkayse in digniinahaasi aanu dhiibaynay ciidamada iyo saraakiishuna deegaankaasi ay diideenba In la bedelo Lafta Gareenna, ma arkayse, uu yidhi jooga, macnihii in ay wax badan tartay qayladhaanta baraha bulshada.
Aad iyo aad. Lafta Gareen ani waxaan aaminsanahay waxa uu ku sarfeef garoobay maantana inuu goolashan bilowga uu dhaliyo keenay inuu ahaa nin dadkana dhegaysanayay, wax hubsanayay, waxna maaragtay samaynayay inuu yahay. Tii baana arrimaha meelaha ka socday iyo wixii qaylo naga dhacayay, wixii canaan naga dhacayay, waxbuu ka baaranayay, wuu cabirayay, way falanqaynayeen isaga iyo raggiisa gaanjibyadahi. Ka dambena steebka ku xigaa la qaadayay. Tii baana keentay bulshadu dhegaystay, meesha dadku u badan yahu dhegaystay, waxa ka imaan karaynu u sheegaynay oo halkan rag aqoon-yahano ah oo saa u kala dhigdhigayo oo falanqaynayo, dadka yaan iska qaylinayo, caroonayo oo maaragtay iska xanaaqayo, caytamayo aan ahayn baa meeshaan ka hadlay. Ummadoo dhan baa ka hadlaysay. Raggaasu marka wuu falanqaynaya ilaa dadka hadalka waxa weeye ma aha, waxaa la yidhi wax hadda taagan qofka wax ku cabiraa ee waxa soo socda aan wax ku cabirin garashadiisu ma dheera. Waxa soo socday wax ku cabirayeen iyagoo hadalladaas bointiye ka qaadanaya. Guushiina maantay bilow tahay, wuuna dhegaystay, taasaana keentay guusha maanta soo muuqata iyo raggan uu xulaayo. Intaas waa inta aan sheegayna, xataa wiilashan uu maaragta sheegayo innagaa sheegayna. Markii xataa la sheegayay inay wacalada yihiin, ragaynu magac dhownaa jira, maanta way ku jiraan, way ka muuqdaan. Odayadan hadda maanta uu noo qirayo inay barkood uu haayo depression, annagaa ka hadlaynay. Marka waxbuu cabirayay, laakiin maxaa cabi ah dadka hadalka uu ka qaadanayo ama macnaha bointiyada uu naga dhegaysanayo uu ku daraayay wax annaga aan anigu kolley Nadiif Qaran ahaan aanan markaas sameeyeen, sababta anigu waxaan rabay inuu kala gooyo isagu, laakiin wuxuu fiirinayay, wuxuu ku daraayay deganaansho, wuxuu ku daraayay kalsooni, wuxuu ku daraayay inuu wax cabiro, fiiriyo. Marka wax badan buuna maanta guusheeda haya, waana midaas midda keentay. Laakiin waxaan leeyahay waa intaas iyo in ka badan oo aad sii samayso. Waxaa la yidhi faraska waxaa usha loogu dhiftaa waa ha dheereeyo. Aniga waxaan leeyahay marka adeer waxaan kuu garaacaynaa ma aha wax easy waxaan ku leenahay tan kaleeto kuu dhiman waa doorashada, doorashada samee, guushaadana waa dhammaanaysaa, annaguna waa dabaaldegaynaa.
Ugu dambayntii, Nadiifo, ee raggii ka dagaalamayay gobolka Bari waxay isku soo shubeen Hirshabeelle. Hadda macnihii ee Cali Guudlaawe sheekadiisu waa hadha hadha. Yacni dadkii gobolka Bari maxay isugu soo shubeen meeshan? Maxaa loogu soo shubay meeshan? Ma la soo hagay bay kula tahay mise iyagaa iskooda u yimaada?
Nin waa lasoo hagay. Annaga hadda waxaa jira arrimo aanaan weli ka hadlin, laakiin ka hadli doono insha Allah. Dadka iyaga hadlaa kolley anigu aan ka kowahay. Iska daa kuwii dagaalka ku jiray ama balaayada egay, ilaa awalba meelahana laga diray. Xasan gruubkii uu diray oo dhan hadda Xamar bay joogaan, xogtaas anaa ku haya, meesha luuqaana kuusoo dhigaya, luuqa ka fiiri. Xasan dadkii uu diray iyo dadkii maaragtay dad kaleeto ku xiraa oo dhan oo meelaha laga hagaayo oo dhan horta meeshan ay yimaadeen. Waxaase jira kuwo reer Puntland ah oo ganacsata ah oo cararay baa jira oo aan hayno magacyadoodii iyo meesha ay joogaan hadda, ma garatay? Marka iska daa kuwii lasoo diray, dadkii la shaqaysanayay ee wax badan la qaldaayay ee saldhigga u ahaa ee lagu hagaayay ee meesha maaragtay ceelka ay ku tegayaan oo biyaha ka cabayaan ahaa baaba ka cararaya meesha. Marka sheekadu waa hadhaadha, mana dhowa, wax badan baana socda. Hadda markay arkeen waxay bilaabayaan hadda gurubyo bay adeegsanayaan, waxay rabaan inay khilaafaad oo qabiil qabiil iyo waxaasa kiciyaan, laakiin arrintu waa ka fog tahay. Iska daa iyagee kuwii u dhasha dalka cararaya.
Nadiifo Yuusuf Qaran, waktigaaga qaaliga oo kaaga mahadnaqaynaa, walaal qaali ah.
Aad baad u mahadsantaha walaal, adiga iyo asxaabta waa ini salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo u dhalatay See weeye oo istuudiyaha wareega jaamacadda SMC inoogu warramaysa.